Aan idiin qaybinay warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xidhka miisaaniyadda 2024. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan bogaadiyo, halkan ka bogaadiyo wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisa oo sanadkii saddexaad muddadii uu joogay si rasmiga xisaab xidhka ula wadaagayey golaha, isla markaana wakhtigiisii kusoo gudbinayay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf u ah inay idiin soo gudbiyaan warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xidhka miisaaniyadda sanadka 2024 si waafaqsan xeer hoosaadka labada aqal. Warbixintan oo ka kooban shan bog oo hortiina taal, sida ku cad warbixinta xisaab xidhka, guddiga labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si qoto dheer u falanqeeyeen warbixinta ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska hantidhowrka guud. Sidoo kale guddigu wuxuu isbarbardhig ku sameeyey ku talagalkii miisaaniyadda 2024 iyo xisaab xidhka dhabta ah ee la fuliyey si loo qiimeeyo heerka fulinta, waafaqsanaanta sharciga iyo hufnaanta maamulka maaliyadda. Guud marka dakhliga, wadarta guud ee miisaaniyaddii 2024 la qoondeeyey waxay ahayd 1,040,840,000, halka dakhliga dhabta ah ee la helay uu noqday 912,715,718, taasoo u dhiganta 88% fulinta miisaaniyadda. Dakhliga gudaha ee sanadka 2024 wuxuu gaadhay 107% marka la barbar dhigo qorshihii miisaaniyadda, taasoo muujinaysa in ururinta cashuuraha iyo dakhliga kale ee gudaha ay si hufan u kordheen, islamarkaana ay jirto horumar muuqda oo ku yimid maamulka dakhliga dowladda. Cashuuraha gudaha waxaa ka muuqda koror 10% ka sarreeya qorshihii miisaaniyadda, halka dakhliyada kale ee gudaha lagu fuliyey heer dhan 98%, taasoo muujinaysa in ururinta dakhliga aan cashuuraha ahayn ay ahayd mid ugu dhow ku talagalkii miisaaniyadda, inkastoo uu jiray farqi yar oo 2% ah. Deeqaha dibadda waxaa la qorsheeyey 694,623,255, balse waxaa la dollar, balse waxaa la helay 543,361,927 dollar, taasoo u dhiganta 78% fulinta. Tani waxay muujinaysaa in deeqaha dibadda aynu si buuxda ugu imaan sidii qorshuhu ahaa. Deeqaha ugu badan ee dibadda waxay ka yimaadaan Bangiga Adduunka oo bixiyey 490 milyan, halka Turkigu bixiyey 15 milyan, Imaaraadka Carabtuna uu bixiyey 14.7 milyan. Warbixinta aada haysataan waxaa ku yaalla jaantuska dakhliga shaxda koowaad ee deeqaha dibadda, waa akhrisan kartaan, waa ka hortiina yaalla. Dhinaca kharashaadka dowladda 2024, wadarta kharashka la bixiyey sanadka 2024 wuxuu ahaa 905,202,987 dollar, taasoo u dhigantaa 84% wadarta miisaaniyadda kharashaadka ee sanadka 2024, halka ku talagalku uu ahaa 1,790,315,784 dollar, oo caddaynaysaa in miisaaniyaddii la sameeyey 2024 ayan iswaafaqsanayn kharashkeeda iyo dakhligeedu, waana si Sharciga oo miisaaniyadaha adduunka oo dhan loo diyaariyo oo loogu danaynayo in miisaaniyaddu ay hesho kab. Kharashaadka joogtada ah waxaa la bixiyey 537,268,137, taasoo u dhiganta 91% in la bixiyey ku talagalkii. Wadarta kharashaadka miisaaniyadda joogtada ah, taasoo u dhiganta 94% ku talagalkii hore. Kharashaadka mashaariicda waxaa la bixiyey 367,934,850, taasoo u dhigantaa 75%. Wadarta kharashaadka miisaaniyadda mashaariicda ee sanadka 2024 oo u dhiganta 72% ku talagalka hore, taasoo muujinaysa in fulinta mashaariicda ay ka yara hooseyso qorshihii hore, islamarkaana ay jirto baahi loo qabo in la kordhiyo dadaalka si looga faa'iideysto mashaariicda. Waxaa halkaa hortiina yaalla oo ku xiga jaantuska ama tabeelaha shaxda kharashaadka joogtada ah ee mashaariicda. Kharashaadka hay'adaha dowladda ee 2024, kharashaadka ugu badan waxaa lagu bixiyey hay'adaha amniga oo lagu bixiyey 235 milyan iyo hay'adaha maamulka lagu bixiyey 227 milyan. Kharashaadka mashaariicda ugu waaweyn waxaa fuliyey hay'adaha adeega bulshada, dhaqaalaha iyo maamulka, iyadoo mashaariicda arrimaha bulshada lagu bixiyey 182 milyan oo u dhigantaa 82%. Shaxda ku xigta oo saddexaad waxay sheegaysaa dhabta miisaaniyadda iyo sida loo isticmaalay sanadka 2024. Isbarbardhigga dakhliga iyo kharashaadka haddaan eegno 2020 ilaa 2024, waxay muujinaysaa in sanadkii 2024, sida tabeelaha 2020 ilaa 2024, uu jiro isbeddel weyn oo ku yimi dhinaca dakhliga gudaha oo ka soo dhaqaaqay sanadka 2020 211 milyan, isla sanadka 2024na yimi 369 milyan yimi. Dhinaca deeqaha iyagana saas oo kale waxaa ka muuqda koror iyo isbeddel weyn oo muujinaya in sanadkii 2020 ay ahaayeen 285.5 milyan, halka sanadka 2024 mashaariicda deeqaha la helay ay ahaayeen 543.4 milyan. Dakhliga guud ee dowladda ayaa kordhay 24% marka loo barbardhigo sanadkii 2023, taasoo muujinaysa horumar la taaban karo oo ku yimid ururinta dakhliga gudaha. Saamiga dakhliga gudaha ee 2024 wuxuu gaadhay 40%, halka deeqaha dibadda ay ahaayeen 60%. Wadarta guud, taasoo muujinaysa in weli dhaqaalaha dowladdu uu ku tiirsan yahay taageerada caalamiga ah. Tabeelaha shaxda shanaad wuxuu isagana muujinayaa isbeddelka dhabta ah ee kharashaadka dowladda. Waa haysataan hay'adaha adeega, hay'adaha maamulka, hay'adaha amniga iyo hay'adaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Kharashaadka guud ee dowladda ayaa kordhay tan iyo sanadkii 2020. Adeegyada amniga ayaa helay koror joogto ah, halka kharashaadka adeega bulshada uu ku kordhay 170% muddadii shanta sano ahayd ee la soo dhaafay. Tani waxay muujinaysaa in dowladda ay mudnaan gaar ah siisay amniga iyo adeegyada bulshada. Isbarbardhigga dakhliga iyo kharashaadka. Shaxda lixaad ayaa inii muujinaya isbarbardhigga dakhliga iyo kharashaadka dowladda dhexe ee 2020 ilaa 24. Sanadka 2024 wadarta dakhliga dowladdu wuxuu ahaa 912.7 milyan, halka wadarta kharashaadka uu gaadhay 905.2 milyan. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda ay sanad maaliyadeedka 2024 ku dhammaysay hadhaa togan oo dhan 7.5 milyan oo ay sanadkaas gelin negative ayan ahayn, ay soo seefgaraysay.
Intay guddigu ku guda jireen waxaa jira cillado yaryar oo uga soo baxay xisaab xidhka, taasoo ah iska standard caalami ah oo lagu dhaqmo marka baadhis la sameynayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay la weynaadaan, laakiin marka sida wax loo qiimeynayo la arko aan ahayn wax waaweyn. Inta lagu guda jiray dib u eegista iyo falanqaynta warbixinta xisaab xidhka miisaaniyadda 2024, guddiga waxaa u soo baxay dhowr cillado yaryar oo u baahan in la caddeeyo ama la saxo si loo xaqiijiyo hufnaanta iyo isla xisaabtanka maaliyadeed ee hay'adaha dowladda. Qodobka koowaad waxaa ka muuqdaa wasaarado iyo hay'ado isticmaalay qoondo dheeriya. Qoondada dheeriga ee ay isticmaaleen maaha macnaheedu inaanay sharci ahayn oo sharci darro ay ku isticmaaleen maaha, inaanay u baahnaynna maaha. Hay'adaha dowladdu budgetka la qiyaaso iyo kharashka la qiyaaso duruufaha markaa soo baxa ayay ku xidhan tahay sida isticmaalkooda uu noqonaya. Waxaa jira isu wareejinno miisaaniyadeed oo ku xusan warbixinta. Wasaaradda maaliyaddu waxay fulisay isu wareejinno miisaaniyadeed oo marka aad aragto buugga xisaab xidhkeena hol yaalla loo qaadan karo inay tahay miisaaniyad ku noqosho. Hase yeeshee markii guddigu arrintan baadhay, su'aale ka weydiiyey wasaaradda, ay ogaadeen inay tahay kala wareejin miisaaniyadda gudaheeda, iyagoo cuskanaya qodobka 33 sharciga maareynta maaliyadda. Wasaaradda waxaa aan istusnay inay gaabis ahayd sida ku qoran qodobka saddexaad ee warbixinta, la wadaagga golayaasha ee dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed. Waxaa jira wasaarado iyo safaarado iyana hay'ado qaada dakhli ka dheeraad ah ka miisaaniyadda. Guddigu intii ay ku guda jireen baaritaanka la xidhiidha xisaab xidhka waxay wax ka weydiiyeen hantidhowrka guud ee qaranka sugnaanta xisaab xidhka 2024, waxayna ka ogaadeen inay weli jiraan wasaarado iyo hay'ado dowladeed oo qaada lacag aan ku dhicin khasnadda midaysan ee dowladda, islamarkaana iyagu isticmaalay, taas oo ka hor imaanaysa shuruucda maaliyadda ee dalka. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan warbixinta kusoo gebagabeeyo in guddigu intii ay baadhista ku jireen ay runtii ahayd xisaab xidhkii ugu loogu dadaalka badnaa ee la geliyey wakhtigii ugu badnaa in wax walba lagu hubiyo, islamarkaana aan ku bogaadinayno wasaaradda, wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisa inay si hufan oo aada iyo aada u qurux badan oo runtii na rajo gelisay markaan dukumentiyada ku noqonnay xafiisyadooda mid mid u gallay, mid mid u baadhnay, aada ayay noo rajo gelisay sida ay hufnaanta iyo barnaamijka hufnaanta uu u socdo. Dhaliilaha yareer, cilladaha yareer oo halkan ku sheegnay dhammaantood waa isla soo saxnay, waana kuwa aan uga gol leenahay si wax waliba ay u noqdaan 100% mustaqbalka iyo yoolka fog aynu leenahay in aan ka kabno oo sidaa aan golaha ula wadaagnay, hase yeeshee aan ahayn wax culays ku ah. Guddigu waxay si xushmad leh uga codsanayaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay ka dhiibtaan talo, dood iyo hagid ku saabsan arrimaha warbixinta si guddigu ugu kuurgalo diyaarinta iyo soo bandhigidda warbixinta saddexaad ee xisaab xidhka miisaaniyadda. Waa taa aan idinka maanta idinka fadhino inaad wixii talooyin iyo ray aad haysaanna nagu soo biirisaan si aan akhrinta saddexaad aynu u gudagallo. Waxaan rabaa inaan halka uga yeedho guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda aqalka sare si uu u kabo warbixinta qaybtooda. Aada iyo aad waa mahadsanyahay.